Xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi ayaa ugu baaqay bulshada ku nool xaafadda Islii inay u hoggaansamaan awaamirta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka waddanka iyo xanibaadda lagu soo rogay xaafadda si loo yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Sidoo kale xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi ayaa sheegay inay bilaabi doonaan barnaamij lagu kaalmaynayo dadka danta yar ee ku nool xaafadda Islii.
Wasaaradda caafimaadka waxay leedahay sababta ay arrintaasi u samaysay waxaa weeyaan tijaabooyinkii Islii laga qaaday, xisaabtii dadkii ku soo baxay ee cudurkaasi laga helay ayaa aad iyo aad u badan. Dadkaasi laga helay cudurka intooda badan waa reer Islii, inkastoo ay ku jiraan dad dibadaha nooga yimid. Marka tillaabooyinka loogu talagalay xiritaankaasi labada toddobaad socon kara waxa weeyaan in socodka la yareeyo, isdhexgalka la yareeyo, isku dulnoolaashada la dhimo oo dadka ay kala nafisaan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad u hoggaansataan. Cudurkan cudur sahlan ma aha. Wax mudaharaada amase ka hortag dowladdu ay wax noo tarayso iminka ma jirto. Qofkii mudaharaad ku dhaqaaqa wakhtigan cudurkanuuna saamaynayana dembi labaad buu galay, tilaab baa laga qaadayaa, dhaawacaan loo baahnayn baa loo geysanayaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa guryihiinna iska jooga. Dowladda ayaan wadahadallo kula wada jirnaa. Sida ugu dhaqsi badan baan jecelnahay in bandowgaasi laga qaado xaafadda Islii, laakiin taasi waxay u baahan tahay inaan la qaado tallaabooyin dhaba. Haddaad tahay reer Islii, waa inaad u diyaar garowdaa cudurkan inuu sii kordhayo, dad badan oo dheeraada inay u dhimanayaan. Tallaabada keliyahee loo baahan yahay maantana inaan qaadno waxa weeyaan inaan iska ilaalino cudurkaasi inuu sii faafo oo uu si hoose iyo si khatara uu noo saameeyo. Guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidamada biliiska waxaan go'aan ku gaarnay in si degdega loo quudeeyo oo caawimaad la siiyo dadka tabaalaysan ee xaafadda Islii ku nool. Tillaabooyinkaasna maalmaha soo socda ayay dhici doonaan. Wixii dhibaataysan, dhaqaale aanan haysan, magacyadoodaan qoraynaa, meelaha ay ku nool yihiin baan ogaanaynaa, caawimaadka ay u baahan yihiinna waa la siinayaa. Midda kalena waxaa kaletoon aad iyo aad culays u saaraynaa inaan dedejinno dadka u baahan in la tijaabiyo ee cudurkan qaba, in la tijaabiyo markiiba la ogaado qofkaasoo kaleeto markaa meel lagu daweeyo oo uu ku bogsan karo la geeyo. Marka labadaa tilaabo aad iyo aad bay wax oga tarayaan inay caawiyaan dadka tabaalaysan, dadka tabarta yar, isla markaana si degdega looga qaado bandowga lagu soo rogay xaafadda.
Sadi Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.